Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed. Annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka cirka, kuwaas oo ku tababaranaya dalka Eritrea muddo dhan 8 sano. Waxaan halkan ka caddeynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta May 2026-da in aan dhammaysanay dhammaan cashirada muddo hadda laga joogo hal sano iyo 6 bilood ka hor. Mana naqaano sababta aan joogno Eritrea, maadaama aan waxbarashadii dhammeynay. Waxaan u baahan nahay aan baranay in aan wax ugu qabano dalkeena Soomaaliyeed. Annaga wax umaanan baranin in aan iska joogno dalka dibaddiisa. Sababta aan muddadaas dheer wax u baranayna waa dalkeena iyo dalke iyo dadkeena. Haddana wixii aan baranay waxaan rabnaa inaan wax ugu qabano dalkeena. Fariintan waxaan u diraynaa, hala gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkan ka caddeynaynaa wixii muddada dheer aan usoo baranaynay dalkeena, diyaarna aan unahay dadkeena iyo dalkeena inaan wax ugu qabano. Mudane madaxweyne, fariinteena haddii ay kusoo gaarto, waxaan kaaga baahannahay jawaab deg dega inayna soo gaarto. Soomaaliya guuli, gobonimo.